Alxamdu lilah, alxamdu lilah wathanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, waxaynu ka soo hadalnay makhaarij alxuruuf. Waxaynu kusoo dhex jirnay casharadii tajwiidka ahaa. Makhaarij alxuruuf baynu soo dhammaynay. Waxaynu maanta bilaabaynaa asifaat allaazima lilxuruuf, tilmaamaha joogtada ah ee ay xuruuftu la dhasheen, asifaat alatii laa tanfak can alxarfi albatta, tilmaamaha aan xarafka marna ka harayn. Waxaynu soo sheegnay makhaarij alxuruuf inay ahaayeen 17 makhraj, makhaarijta caamka ah ay ahaayeen shan makhraj oo waaweyn oo ra'iisiya. Shantaas makhraj ama shantaas xaafadoodna ay 17-ka makhraj kala deganaayeen, 17-kii makhrajna ay ka soo baxayeen 29-kii xaraf ee alfabeetka carabiga ahaa. Intaa markaynu isla soo qaadannay, waxaynu u soo gudbaynaa oo maanta bilaabaynaa qeybtii ugu muhiimsanayd, waa qeybta ah tilmaamaha joogtada ah ee xuruuftu ay la dhasheen, asifaat allaazima lilxuruuf. Qeybtani waxa ay inoo kala sooci doontaa xarfo badan oo isku maldahma. Waxay inoo kala saaraysaa xuruuf meel wada degan sidii loo kala saari lahaa wey. Tilmaamahaas waxa ay culimmada qaarkood gaarsiiyaan intii makhaarijta tiradeedu ay ahayd oo 17-kii makhraj, 17 tilmaamood ayay ka dhigaan, kuwana way ka badiyaan, qaar baa ka yareeya. Mar kastana waxa weeye qaar baa la isu geegeeyey ama meeshii laga saaray. Tilmaamahaas innagu ilaa 20 baynu gaarsiisan doonnaa, waana sida raajixa ah, macnaha inay 20 tilmaamood isku wada noqonayaan guud ahaan, oo halka 10-ka tilmaamoodoo iska soo horjeeda ayaa waxaa lagu darayaa tawasudka tilmaam ahaan loo tirinayaa, markaasay 11 noqon doonaan. Toddobadii tilmaan oo kelida ahayd ee aan tilmaan kaleoo ka soo horjeeda lahaynna waxaa lagu dari doonaa laba tilmaamoodoo marka horeba aynu tirsanno, waa tilmaanta qunnada, sifat alqunna iyo sifat alkhafaa, meeshoodaan ugu tegi doonaa. Marka guud ahaan waxay isku noqon doonaan 20 tilmaamood. Tilmaamahaasi waxay u qaybsamayaan laba qaybood. Hadihi sifaat tanqasim ilaa qismayn, waxay u qaybsamaysaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxa ay noqonaysaa sifaat lahaa did, tilmaamo waxay leeyihiin tilmaan ka soo horjeeda. Hada alqism alawal, sifaat lahaa did. Qaybta labaadna waxaa la yidhaahdaa sifaat laysa lahaa did, waa tilmaamo aan lahayn tilmaan ka soo horjeeda aan lahayn. Labadaas qaybood bay u qaybsamayaan, sifaat lahaa did iyo sifaat laysa lahaa did. Tilmaamo waxay leeyihiin tilmaan ka soo horjeeda. Bini aadamka marka tilmaan laga bixinayo, qof baa dheer, mid baa gaaban. Dherar maxaa ka soo horjeeda? Gaabni. Cayil maxaa ka soo horjeeda? Dhuubni.
Madow maxaa ka soo horjeeda? Caddaan. Macnaha tilmaamaha caadiga ah oo bini aadamku leeyahayba qaar iska soo horjeedaa jira. Xuruufta qaarkood waxay yeelan doonaan marka tilmaamahaas iska soo horjeeda. Xuruuftii baa waxay yeelanaysaa qaarkood maahee tilmaamo iska soo horjeeda. Xaraf baa la dhuubayaa, mid baa la cayilinayaa, mid baa macnaha la weynaynayaa, mid baa la yaraynayaa, mid baa neef la siinayaa, mid baa neefta laga xirayaa, mid baa codka loo furayaa, mid baa codka laga xanibayaa, wahaakada. Tilmaamo marka iska soo horjeeda bay yeelanayaan. Tilmaamo marka kuwaan aynu dhammayno iska soo horjeeda baa qaarkood waxay u baahanayaan tilmaamo farsamo. Tilmaamo farsamo waxaa laga wadaa kuwani kuwii ay wax tari waayeen ama sii adkeeyeenba ayaa lagu furdaamin doonaa, sida qalqalada iyo aynu ku arki doonaa. Oo macnaha xuruufta qaar ayaa halkan waxaa lagu siin doonaa in codka laga xanibo, neeftana laga xiro. Codkana waa laga xirayaa, neeftana waa laga xirayaa. Inxibaas annafas iyo inxibaas isawt baa xuruufta qaarkood lagu sameeyey, oo cod iyo neefba waa laga xiray. Kuwaas marka codka iyo neeftaba laga xiray, tilmaan farsamoo badbaadisa, ilaa xarafkii markii la yidhaahdo codkana ha laga xiro, neeftana ha laga xiro, xarafnimadiisiibaa cidhiiri gelaysa. Marka la reebo inuu soo baxo baa adkaanaysa. Qalqaladu waxay u iman doontaa marka kuwaasoo kaleeto inay furdaamisoho, ruxankaas buu xarafkii ku soo baxaya. Meeshoodaan ugu tegi doona. Tilmaamaha marka waxaynu ku hormaraynaa iska soo horjeeda, asifaat allatii laha did, tilmaamaha ka soo horjeedka leh. Tilmaanta koowaad ee tilmaamahaas iska soo horjeeda waxa weeye sifo la yidhaahdo alhams. Alhams waxaa ka soo horjeeda sifo kaloo la yidhaahdo tilmaantan waxaa ka soo horjeeda tilmaan kale oo la yidhaahdo aljahr. Hadihi sifa mudadha aljahr. Sifadaa waxaa ka soo horjeeda sifat aljahr. Hamsi maxaa laga wadaa? Ma huwa alhams wama huwa aljahr? Hamsi muxuu yahay? Jahrina muxuu yahay? Sifat alhams waxaa la yidhaahdaa alhamsu fi allugati alkhafaa, falaa tasmacu ila hamsa, sawt khafiy, alkhafaa. Hada fi alluga. Isilaaxan waxaa la dhahaa alhamsu huwa inxibaas jarayaan الnafas cinda alnutqi bilxarf. No, cafwan, waxa weeye jarayaan الnafas. Alhams maxaa weeye? Jarayaan الnafas cinda alnutqi bilxarf, waa neefta oo sii socota marka lagu dhawaaqayo xarafka. Alhamsu fi listilaax huwa jarayaanu الnafas cinda alnutqi bilxarf, waa xarafka marka lagu dhawaaqayo in neef ay sii soconayso. Aljahru caksu, jahrigu waa ka soo horjeedka, oo waxa uu noqonayaa aljahru fi allugati aliclaan, waa muujin, wax la muujiyo. Laakiin istilaaxa culummada iyo heshiiska tajwiidleyda Waxa uu ku noqonayaa inxibaasu jarayaani الnafas aw cadam jarayaani الnafas cinda الnutqi bilxarf. Aljahru muxuu noqonayaa istilaaxan? Cadam jarayaani الnafas ama inxibaasu nafas, inxibaasu jarayaani الnafas, in neefta oo sii socota la hakiyo. Macnaha xarafka ayaa waxaa laga xirayaa hawada marka lagu dhawaaqayo. Middani maxay noqotay? Xarafka waxaa la siinayaa hawo marka lagu dhawaaqayo. Tanna waxa weeye xarafka waxaa laga xirayaa hawada marka lagu dhawaaqayo. Ayib, marka ay tani xuruuftii 29-ka ahaa qayb ka qaadato, inta soo hartay waxaad dareersan doonta oo qaadanaysa macnaha sifadan kaleeto. Aan u tagno marka xuruufta hamsiga. Hamsiga xuruuftiisa hawada la siinayo marka lagu dhawaaqayo maxay yihiin? Xuruuftaas waxaa lagu soo koobaa faxathahu shakhsun sakat. Faxathahu shakhsun sakat ayaa lagu soo koobaa. Intaasoo xaraf markaa aragtid waxaad fahmaysaa inay yihiin xuruuftii maxay? Xuruuftii hamsiga. Faxathahu shakhsun sakat ama sakata faxathahu shakhsun, labadaas qaabba waa ku timaadaa. Taji calaa hadihi asiiqa faxathahu shakhsun sakat, waqad taji lak calaa siiqat sakata faxathahu shakhsun. Ayib, hadihi alaxruf 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 أحرف. Waxa weeye 10 xaraf. 10kaas xaraf waa axruf alhams. أي حرف من هذه الأحرف العشرة لما تنطئها انطئها بهمس، تعطيها النفس. Xaraf kasta oo xuruuftaas 10ka ah markaa ku dhawaaqaysid waxaad siinaysaa hawo, nafaskii baa u furaysaa. Tusaalaan bixin doonnaa, Xuseenna wayna la socdaa baan filaya. Ayib, alfaa qad aflaxa, af jarayaan الnafas cinda الnutqi bilxarf. Fa'du waxay leedahay baynu nidhi maxay? Neefta oo codkoo la sii furo, waxaan le neeftoo la sii furo, hawada oo loo furo xarafka marka lagu dhawaaqayo. Markaad akhriyaysid aflaxa, af, hawadaas yaa iska leh? Faadaa leh iyo xuruuftan kale, waxaana la yidhaahdaa hams. Meel kasta oo aad fa ku akhriyaysid, walfa, walfatx, fa, aflaxa, hawadeeda sii. Xa'da sidoo kaleeto, walfatx, walfatx, إذا جاء نصر الله والفتح والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. أف Afwaaja, af, waa inay hawadaas hesho. Faxa thahu, athaa. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها، أثقالها، أث أث. جريان النفس, neefta oo soconaysa. Alhaa, ihdinaa. أهلكنا القرون، أهلكنا، أه إه. الهاء، جريان النفس. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح فسبح بحمد ربك واستغفره فره إنه كان توابا. فحثه شخص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من الش ش. الشيطان يعدكم الفقر. أش من الش. جريان النفس عند النطق بالحرف. الخاء، يومئذ تحدث أخبارها. أخ خ خ. الصاد، اهدنا الصراط. الصي ص ص. سين، بسم الله، باسم باسم. جريان النفس عند النطق بالحرف. طيب، لما نجي على الكاف والتاء الأمر يختلف. الله أك أك. والفتح تبت يدا، تبت بت. في هذين الحرفين صفة مضادة. إذا كانت صفة الهمس تتطلب جريان النفس، فصفة الشدة اللي في الكاف والتاء تتطلب انحباس الصوت، فالواحد يضطر أنه يحبس صوته ويجري نفسه في آن واحد. هذه تحتاج إلى حنكة. Kaafka iyo taadu waxay u baahan doonaan farsamo. Tilmaanta soo socota, sifat ashidda iyo tawasudkii iyo rakhaawada markaan u tagno, baynu waxaynu arkaynaa kaafka iyo taadu waxay u baahan yihiin in codka laga xiro, neeftana loo furo. Hamsigu wuxuu rabaa in kaafkiiyo taada neefta loo furo, shiddaduna waxay rabtaa in kaafkiiyo taada laga xiro nafaska. Ajid qatin bakat waxaan ugu tegi doonaa kaafkiiyo taada oo neefta laga xiri doono. Ayib, in oo codka laga xiri doono aan idhahdo, cafwan. Shidda waxay rabtaa Kaafkiyo taadoo codka laga xiro. Hamsiguna muxuu rabaa? Kaafkiyo ta'da oo neefta loo furo. In xarafka neeftii loo furo, codkana laga xiro, iyadoo mar lagu dhawaaqayo, waxay u baahan tahay farsamo. Farsamadeedaasaynu waxaynu sharxi doonaa casharka dambeeto. Xuruuftan kale ruuxaddooda qaar baa farsamo u baahan doona, meeshoodaan ku tilmaamayna. Laakiin hadda kaafka iyo taadu sifada tan ku soo xigta baynu ku iman doonaano labadaa tilmaamood oy adag tahay in hal mar la kulmiyo sida loo laysu waafajinayo baynu ku sharxi doonaa. Idan alhams oo ah hawadoo sii soconaysa marka xarafka lagu dhawaaqayo, xuruuftiisu waa 10kaas xaraf oynu nidhi kaafka iyo ta'da goonni iigu sii haya, meeshoodaynu si fiican ugaga bogan doonaa casharka birita ah insha Allah. Inta ka soo hartay labadaa xaraf, inta ka soo hartay baan leeyahay 10ka xaraf ee xuruufta hamsiga ah, waxa ay noqon doonaan xuruufta jahriga. Alaxruf almutabaqiya تكون أحرف الجهر، والجهر كما أسلفناه هو عدم جريان النفس عند النطق بالحرف، أو انحباس جريان النفس عند النطق بالحرف. Tobankaas xaraf neeftaa loo furayaa. Labada xarafoo u dambaysana farsamadooda berri baynu insha Allah isla arki doonaa. Inta ka soo hartay 10ka, 29 marka 10 laga jaro imisaa soo haraya? 19 xaraf. 19ka xaraf oo kaleeto xaraf kasta meeshaad ku aragto kaagama baahna inaad hawo siiside, ka taxadar. Xaraf aan xuruuftan ka mid ahayn tusaale ahaan soo qabta. Okay, cayn, baaraka allahu fiik. Markaan cayn akhriyayo ac ac ma sii dhahayo, walow uu u baahan yahay lin cumarkii iyo tawasudkiisii, laakiin oo bacbacat alcayn la rabo, laakiin caynku hawo ma leh. Oo marka aan akhriyayo sida af, ax, ath, ah, ash, akh, as, as, sida kuwaas ay hawo u leeyihiin, ac uma leh, ac hawo lama socoto. Xuruufta marka soo hartay oo dhan waxa aad siinaysaa aljahr. Berrituna isla xuruuftaa uun 29ka ah baynu mar kaleeto isku shaandhayn doonnaa oo waxaynu siin doonnaa tilmaamo kaleeto. Tilmaamahaas baa waxaa ka soo dhex bixi doona sidii aynu u furdaamin lahayn labadaa xaraf oo codkana laga xirayo, hawadana la siinayo. Inta aynu berri ku kulmi doonno casharkeenna dambeeto, waxaan idinkaga tegayaa fii ricaayat illahi wa xifdihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.